Naaga waxay samaysay taleefankii oo ninkeed ay soo qabatay, waa baabaarti si u baaraysa. Waxay ka heshay afar magacay ka heshay. Hal waxa uu qoran "Xabiibat qalbi", hal waxa uu qoran "Indhaheyga", hal waxa uu qoran "Caloosheeda", hal waxa uu qoran "Nafteeda iyo hawadeeda aan ka neebsaayo". Kan koowaad ee wacday iyadoo xanaagsan, maseer bisteeda le eh, waxaa lay rabtaa ee hubsato alii furale ku xigaa bis. Ay wacaysa, habartiisaa ka qabatay, "Xabiibat galbi". Baaquliyaalo, Ilaahay unoo dhaafo inta hooyooyinkooda oo nool, Ilaahay hani dhaafo, intii dhinteen anukana ka midnahan Ilaahay u naxariisto. Kan lamaad ee garaacday, khurduf, walaashiis. Kan saddexaad ee garaacday, habarteed. Ninkeeda umaadi. Marka waxay dareemtay guilty dareemtay, wax qalad inay samaysay. Ninkeeda umaadi, waxay dhahday: "Xabiibi, khaladaan kaa gali, iskii cafi, raalli noqo." Bishaan beesa shaqada dhanba dhakab gacantay ka saartay, ay soo qaadatay raali gelin. Sheekadii waa sii weynaati. Walaashiyaa waxaa ogaatay haddana inaa oo maxaa lahaa oo walaal fiican as yahay. Walaalkii inta dahabkiya ungadaa, dhakab dahabka lacagtaa la siiyey. Habartiyaa soo ogaatay, habarteed sodohdii iidan dahabkeeday gadi, usaa la siiyey. Walaashiis haddana lacagtii usaa la siiyey. Meeqa lacagaas isku haystaa? Afar lacagaas isku haystaa. Abuu Haylo taajiras naqdi, amaana Allah, taajiras naqdi. Lacagtiis aruuri, waxaas u geeyi naagtii lamaad oo magaceed ku qornaay Xasan Fundi as ku qortay naagta magac lacagta Xasan Fundi. Haddii qabtaas camal meel ku og tihiin oo saas dad u khayaanti u sheer garey.